Laanta socdaalka ee dalkani Kenya ayaa la sheegay inay lunsatay malaayiin shilin oo lacagta dalkani Kenya ah. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya Hashim Aw Baraar.
Laanta socdaalka dalka ayaa la sheegay in ay lunsatay adduun gaaraya 2.7 bilyan intii u dhexaysay sanadadii 2013-ka ilaa 2015-ka. Edward Ouko, hanti dhowraha guud ee dalka, ayaa sheegay in waaxda socdaalka dalka ay u isticmaashay xaashiyaha fiisaha ee baasaboorka lagu duldhejiyay adduun gaaraya 2,728,302,000, taasi oo ay siisay wasaaradda arrimaha dibadda intii u dhexaysay sanad miisaaniyeedkii 2013-ka, 14-ka iyo 2015-ka. Intii u dhaxaysay sanad miisaaniyeedkii 2013-ka ilaa 2015-ka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in waaxda socdaalka ay bixisay baasabooro gaaraya 39,900, taasi oo lagu qiimeeyey 202,500,000, waxaana loo kala qaybiyey shan qansuuliyadood. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in waaxda socdaalka ay bixisay baasabooro gaaraya 39,000, taasi oo lagu qiimeeyey 202,500,000, waxaana loo kala qaybiyey shan qansuuliyadood. Sidoo kalena waxaa warbixinta hanti dhowraha guud uu shaaciyey ku jirtay 13,872 baasabood oo lasoo daabacay, kuwaasi oo qiime ahaan noqonaya 65,988,000, waxaana loo qeybiyey baasabooradaasi safaaradaha dibadda ee dalkani Kenya. Haashim Maxamuud, wararka Cable, Gaarisa.